Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillah Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah llah: baabun man kariha an yuqaal allahuma ajcalnii fi mustaqari raxmatik. Wuxuu ku saabsan yahay man kariha, qofka nacay oo culimmada ka mid ah, saxaabada ka mid ah ama salafkii kamidaba, an yuqaala in la yidhaahdo oo la dhaho ama qofka uu dhaho allahuma ajcalnii, ilaahu iyeel, fii mustaqari raxmatika, naxariistaada makaanu sugnaanshaheeda, meeshay ku sugan tahay, meesha ay ku sugan tahay raxmadaada ilaahu iyeel. Ha ereygaas in la dhaho yay dadka culimmada qaar naceen. Sababta ay u naceen maxay tahay? Waxaa la isku hayaa raxmadaasi. Alraxma waa sifa mudaafa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka haddii loo jeedo sifadii naftirkeedii oo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah oo daatada Ilaahay sifa uu leeyahay ah, haddii mustaqarkeedii meeshay ku sugan tahay waa Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay daatadiisa ayay ku sifaysan tahay. Marka qofka ma dhihi karo Ilaahay ow daatadaada igu sug mustaqar raxma, ile raxmaddu sifa haddii laga dhigo halkaasay ku sugan tahay. Haddii laakiin la yidhaahdo raxmada waxaa loola jeedaa atharu raxma, raxmada aatharteedii iyo raadkeedii, jannadu waxay noqonaysaa min aathaari raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Roobka waa aathaaru raxmat illah, fandur ilaa aathaari raxmat illah, naxariista Ilaahay aatharteeda iyo raadkeeda haddii la yidhaahdo, jannadu marka waxay noqonaysaa raad oo kamida raxmadda Ilaahay iyo aatharta Ilaahay raxmaddiisa kamida ayay noqonaysaa. Qofku marka waa dhihi karaa Ilaahay oo mustaqaru raxmatika oo ula jeedo jannada ilaah igu sug, waa dhihi karaa isagoo ula jeedo raxmada bimacnaa wixii raadahay oo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahaaday, sifadaa raxmadda Ilaahay uu leeyahay atharteedii oo jannada kamida, roobkaa kamida, nicamta iyo raxmaadka faraha badana Rabbi baa kamida, wa aathaaru raxmatihi subxaana wa tacaala. Taas dhibaato marka ma laha. Laakiin qolada diidda waxay u diidan yihiin raxmadii oo bimacnaa sifadii ah, taasaa la diidan yahay in aad tidhaahdo mustaqarkeeda Ilaahay iyeel. Ama hadday tahay jannadii ood oola jeedo raxmaddii Ilaahay raadkeedii, waad dhihi kartaa, waad ula qasti kartaa si ayna oola jeedo. Jannaduna way noqotaa min aathaari raxmat illahi subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilahay ilahay xadiisulqudsiga markii jannadii iyo naartii ay doodeen, wuxuu yidhi jannadii: anti raxmatii arxamu biki man ashaa. Anti raxmatii, naxariistaydii baa tahayoo qofkaan rabo yaan kugu naxariisan oon ku gelinayaa. Marka qofka hadduu dhaho mustaqaru raxmatika, oo raxmadaadii oo adi aada laheyd aatharteeda oo jannada kamid tahay oo la jeedno mustaqarkeeda oo makaankeeda ilaahuna deji, dhibaato ma laha. Qaala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadathanii Abulxaarith Alkarmaniyu qaala samictu rajulan baan maqlay qaala yiri liabi Raja, Abu Raja Alcudaaridi, iqra calay. Waa nin taabici oo mukhadram ah, taabici mukhadram weeyaan Abu Raja Alcudaaridi raximah llah, wasmahu Cimraan bin Malxaan. Qaala wuxuu yidhi: aqra'u calayka asalaam. Nin baa saa ku leh, waan ku salaamayaa. Wa as'al llah, aqra'u calayka asalaam macnaha waxay ka dhigan tahay waan ku salaamay bay ka dhigantay, salaam baan kugu dul akrinayaa inuu Ilaahay ku nabadgeliyo. Wa as'alu llaha, Ilaahayna waxaan weydiisanayaa on weydiinayaa, ka baryayaa, an yajmaca, inuu kulmiyo, baynii aniga iyo wa baynaka adiga, fii mustaqari raxmatihi, raxmadiisa meesha ay ku istiqraartay ay ku sugan tahay, makaanu istiqraarihaa. Qaala markaasuu wuxuu yihi Aburaja: wahal yastatiicu makra axadun qof dalika? Raxmadda Ilaahay mustaqarkeeda iyo makaanu qaraarkeeda qof inuu ku sugmo ma kari karaa? Qaala wuxuu yidhi haddana mar labaad Aburaja: famaa mustaqaru raxmatihi? Mustaqaru raxmatihi maxaad ka wadaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilkaha: aljanna, jannadaan u jeedaa oon leeyahay Ilaahay hanugu sugo aniga adiga jannada oo mustaqaru raxmatihi ah. Qaala Aburaja wuxuu yidhi: lam tusib mustaqaru raxmatihi, waa jannada aad tidhi maadan asiibin, sax ma aha. Qaala wuxuu yidhi ninkii: famaa mustaqaru raxmatihi, maxay tahay marka Raxmaddii Ilaahay makaanu istiqraarkeeda maxay tahay? Mustaqaru raxmati maxay tahay dee? Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, rabu lcaalamiin, caalamiinta rabbigood wey mustaqaru raxma. Marka waa haddii loola jeedo sifadii naftirkeedii, sifadii raxmadaheeda alla uu lahaa oo daatadiisa u noqonaysa, taa haddii loola jeedo wey. Laakiin haddii laga wado min aathaari raxmat illah oo jannada ay ugu weyn tahay naxariista Ilaahay oo ugu naxariisto qofkuu doono, waxba dhibaata ma laha. Xadiidkuna saxiixulisnaad weeyaan, waana athar oo ninkaas isaga ah Aburaja uu ka hadlay. Baabun laa tasubu dahra, ha caayina dahriga, zamanka, waktiga iyo wixii ka farcama waktiga iyo wax allaale wixii jus-iyaadoo soo hoosgala, sida sanadkii, bilihii, maalmihii, saacadihii, intuba dahri bay soo wada gelayaan. Xadathana Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama qaal: laa yaquulana axadukum, axadkin yuunan dhihin, yaa khaybata dahr, sanadkii xumaayow, sanadka xumaa ha dhihina. Fa ina Allaha Ilaahay huwa dahru weeyaane. Dahri weeyaadaasna waa la fasirayoo addahru bimacnaa khaaliqu dahr wa saanicu dahr wa muqalibu dahr, sanadka Allaha abuuray ee sameeyey ee gedgedinaya weeyaan. Oo riwaayo kalaa fasirayso, ana dahru biyadii alleylu wannahaar, gacantayday ku jirtaa habeen iyo maalinba. Ilan sanadkaa iyo waxa ka hooseeya ee zaman ahba waxa un ay ku shaqeeyaan habeen iyo maalin, habeen iyo maalin isku daray, habeen iyo maalintii maalin baa lasku dhihi. Haddii lagu sii daro usbuuc ay noqon, haddii sii socoto bil bay noqon, haddii sii socoto sanad bay noqon. Dahrigii bay kor ka sii wada yihiin. Marka biyadi leylu wanahaar buu Ilahay leeyahay. Haddaad marka sancadii wax ka sheegto, sancadii oo iyadoo makhluuqo ah oo awood ay leedahay aan ku tasarufi karin aad wax ka sheegto, saanicii abuuray baad wax ka sheegtay, saanicii abuuray ayaad wax ka sheegtay. Marka haddaad dabeeshii wax ka sheegto oo qoraxdii wax ka sheegto oo abaartii iyo muxuu ahaa barwaaqadii iyo aad wax ka sheegto, khaaliqii abuuray mudabirka ee ka dambeeyey ayaad wax ka sheegaasi marka u noqonaysaa oad wax ka sheegaysaa. Marka in laga hadlo wax laga sheego ma banaana, ma banaana. Sida aan loo ogolayn in ayaga loo idaafeeyo oo loo nisbeeyo wax nafci ah, ayaan wax dur ahna loogu idaafeyn karin, oo dur iyo wax dhibaato oo kugu dhacay aadan kula dhici karin zamankii oo wax oga sheegi karin. Sidii haddii uu roob imaado aadan u dhihi karin roobka waxaan ku helay binawi kada, asbaxa min cibaadii alyawm, waa ku dhahi jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam, asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi, mu'minun bi wa kaafirun bi, mid igu gaaloobay iyo mid i rumeeyey iyo addoomihiisaa ka noqdeen. Fa ama man qaala mudirnaa binawi kada wa kada fahada mu'minun bilkawkab kaafirun bi, wa ama man qaala mudirna bifadli illahi fahada mu'minun bi kaafirun bilkawkab. Marka haddii ay nafci iyo roob iyo barwaaqo timaadana xidig hebel baan ku helay iyo dabeel hebel baan ku helay ma dhihi kartid. Haddii dhibaato iyo abaara ay imaataana sanadka xumaa iyo sanad xun weeyaan iyo waxaad inaad tirahdo lama baahna. Dadkuna way dhahaan sanad xumaagii way dhahaan. Saxiixu lisnaad wey xadiidkan oo Muslimna uu ku soo saaray fi saxiixihi wax lamida. Qaala xadathana Moxamed bnu Cubaydillaahi qaala xadathana Xaatim bnu Ismaaciil can Abi Bakr bn Yaxya Alansariy can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala: laa yaqul axadukum, axadkin yunu dhihin, yaa khaybata dahri, sanadkii xumaayow, yani calaacal uu ka calaacalayo ule sanad xumaagiyo, sanad xumaagu ahaaday. Qaala Allahu tacaala, Ilahay baa wuxuu leeyahay xadiid alqudsi, ana dahru baan ahay, yani dahri baan ahaydaas ma aha inuu Ilaahay dahri yahay, magaciisa magacyihiisa uu ka mid yahay ma aha. Ee xadiidka waxaa fasiraya kan dambe, ursilu leyla wanahaar, yani saanicu dahri inaad tiraahdo ta'wiilkaas waxaa weye maa yufasiruhu, wax caddaynaya ayaa xadiidka ku sugan. Ursilu leyla, habeenkii anaa dira, wanahaara, maalintii, labadaba anaa dira, oo maalintii socodhihii qoraxdaa soo baxdo, habeenkii qoraxda iyadoo intay dhacdo haddana habeenkii meesha soo geli. Fa idaa shi'tu, haddaan doono, qabadtuhumaa, labadaba waan qaban karaa, labadaba waan qaban oo qoraxdii iyo habeenkii iyo maalintii intaba anaa baabi'in karaa, saasuu leeyahay subxaanahu watacaala. Walidalika aakhare markii la gaaro jannada waa kii laa shamsa fiiha walaa zamhariir, mana jirto qoraxna ma laha, wax maaragtay qabow ahoo habeen wax saasna ma jiraan, waa iska dhexdhexaadka un iftiinka ehe la arkayo wax. Walaa yaquulanna lilcinabi, laa yaquulanna yuuna dhihin, axadukum axadkiin, lilcinabi, lishajarati alcinab, geedkii baa loo jeedaaye, geedka isaga ah, alkaramu, karam yuuna dhihin.
Oo magacaa uuna ku magacaabin oo ku idlaaqin. Oo waa tii aan xadiista kale ku soo marray oo kale, laa yaqlibanakum alacraab cala ismi salaatikum oo kale weeyaan. Oo alkaramka waa geedka cinabka ayay u bixin jireen oo karam dhihi jireen. Karamuna waa wax wanaagsan haddee, oo deeq badan oo wanaag badan. Marka haddii geedkii ammaantaas la huwiyo la siiyo, midhihiisi cinabka ahaana macnihii bay qaadan, waxa laga tuujiyey oo khamradii ahna karam bay markaa asagaa magacii buu yeelan. Marka in dadkii uu quluubtooda ay jeclaato geedkii iyo midhihiisii iyo casiirkiisii iyo khamradiisii ayaa ka dhalan oo ka ratimi. Marka taasaa marka la diidan yahay alfaada noocaasa in laiska dhowro oo laiska ilaaliyo, oon magacaasi waxaan mudnayn la siiyo iska dhowra weeye. Fa ina alkarama, karamku, alrajulu lmuslimu, ninka muslimka ah ama qofka muslimkaa karama, oo Ilaahay uu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka inagu taqisan ee xumaanta ka fogaada. Wa minhu alkhamru, xumaantana khamrada iyo maandooriyaha kamide, kaasaa karam mudan. Ee in geedkii iyo cinabkii iyo khamradii laga sameynayay karam lagu bixiyo ma mudna, ma mudna. Waxaa mudan qofka iska ilaaliyay khamrada ayaa karam iyo karaamo iyo wanaag mudan wey. Marka waxay dhihi jireen karam midhihiisii iyo khamradii laga waxay dhihi jireen waa karam, oo qofkii cabaa qof deeq badan buu noqona markuu sarqaamo oo uu maarata yar fahmaysto, waxbuu bixin oo gacantiisaa furmi oo gacan furan buu noqoni ayay dhihi jireen. Shajaratulkaram buu cunay. Warkaasaa marka laga hortegayaa inaan dariica ayna noqonin iyo wasiila in lagu ammaano oo qof naftu ay jeclaato oo ay wax moodo, waxaa noocaas oo kale ah. Baabun laa yuxidu rajulu, ninku yuuna taagin, ma taago, ilaa akhiihi walaalkiis annadara fiirada, idaa wallaa markuu jeedsado. Qof kula taagnaabaa kaa dhaqaaqay, markaasaa dib u jalleecday, uu ka hor imaaday markuu kudaba maraya dib u jalleecday. Maxaad u fiirinaysaa? Fiirada aad fiirinayso dalaalo iyo macno kaley wadataa. In ay cuyuun iyo tacajub geliso aad ilaysa waa dhici kartaa. Inaad rabto maxaasintiisii iyo midabkiisii iyo jirhkiisii iyo qaabu socodkiisi inaad fiiriso oo halkaa deena cay iyo cawro aad fiirisay ay noqotona waa dhici kartaa. Marka waxba qofka ha sii fiirfiirinin, indhaha ku taagtaagin. Laa yuxidu arajulu ilaa akhiihi nadara idaa wallaa markuu jeesado. Markuu kula taagan yahay fiiri oo la hadal, haddii uu ku banaan yahay oo rag uu yahay, haweenka haweenkaa fiiriyaano, laakiin inaad gadaal ka daymooto ood hoos u fiiriso oo awradiisii iyo qaab dhaqankiisii iyo nidaamkiisa kale aad baadhitaan ku samayso, hadhow ku ceebayso ama aad xumaantiisa fiiriso, ma fiicna, ma fiicna. Xadathana Bishr bnu Muxamedin qaal akhbarana Cabdullahi qaal xadathana Xamaad bnu Zayd can Laythin Layth ibnu Sulaymki wey, can Mujaahid ibni Jabrin qaal yukrahu waxaa la nacaa an yuxida arajulu ninka inuu ku taago indhihiisa ilaa akhiihi nadara fiirada inuu ku taago, aw yutbicu basarahu argiisa uu raaciyo idaa wallaa markuu jeedsado uu saa u fiiriyo, aw yas'alahu uu su'aalo min ayna ji'ta, xaggeed ka timid, iyo wa ayna tadhaba, xaggeed u socotaa, iyo su'aalo waxaa jira fuduuli ah, su'aalo fuduuli ah ayaa jira oo dadka qaar ay aad iyo aad ugu imtixaaman yihiin. Mararka qaar haddii qof aad un wax naga dhexeeyeen iyo qof wax maaragtay aad ku leedahay ama ilmahaada dhashay iyo waxba dhib male, laakiin inaad qof tiraahdo xaggeed u socotaa, xaggeed u jeedaa, oo maxaad ka rabtaa, kadib maxaa ka dambeeya, saa u wadadeena meel uu ka jawaabi karin aad geliso oo arrimihiisa sii qodqodo, ma fiicna, ma fiicna. Xadiidku daciif lisnaad weeye, laakiin macnaha waa macno saxa weye. Baabun qowlu rajuli, ninka oo dhaha lirajuli qofka kale waylaka ku yidhaahda. Waxaa jirta laba eray oo isku dhow, midna waylaka bale, midna wayxaka. Waylakadan qof oo xogow halaag iyo wax ku dhacay ayaa waylaka la yidhaahdaa, ama xogo lagu canaananayo. Wayxakadana waa xogo qof loo yar naxayo oo naxariis iyo wanaag loo rajeynayo. Marka waylaka waase alfaada carabka ku dareerto inta badan madmuunkeeda iyo macnaheeda xaqiiqada aan loola jeedin, oo weyl iyo waadi naareedgal iyo habaar runa looma jeedo, laakiin waa yar canaan waaye. Xadathana Muusa qaala xadathana Hamaam can Qataada can Anasin ana nabiya sala allahu aleyh wasalam ra'aa rajula, nin buu arkay yasuuqu badana, neef geelaho hadiye ah ayuu kaxinaya. Badanada waa hadiyada loo wado xaramka, in masaakiinta xaramka loo gowraco maalinta uu qofku xalaaloobo. Uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq weeyaan, oo markii xoolaha halkaa la gaarsiiya la gowracaya. Faqaala wuxuu yihi irkabha, warniyahu orod, hasha fuul buu yidhi, oo gaadiid ka dhigo oo dusha kaga fadhiiso. Qaala faqaala nink wuxuu inahaa badana. Nabigu waa arkaa inay badano tahay, hadiye tahay, qilaadkeedii iyo shacaa'irteedii calaamadii ay lahayd xoolaha xaramka loo wado waa ka muuqataa. Su-aashaa marka inuu kusoo celiyo jawaabta su-aasha nabiga alay slam ama jawaabta nabiga iyo amarka nabiga inuu hadal kusoo celiyo ma ahayn.
Inaha badana, waa geel hadiye ah, seen u fuulayaa markayuu ka wadaa. Qaala irkabhaa, fuul. Fatwadii buu dib u celiyay nabiga alayh salaam, oo qofka waa bannaan tahay hal shay inaad fatwadii dhowr jeer ku celiso hadduu markii hore fahmi waayo ama qaadan waayo. Irkabhaa. Qaala wuxuu inahaa badana, nabaalo waa badana, waa geel hadiyaa, ma hadiyadii baan fuulay xaramkaan u waday, masaakiinta u waday, aan maaratay sadaqaysan rabay. Qaala irkabhaa, waan arkaayo fuul baan ku idhi, wax kale ma wato, waa lugaynayaa. Irkabhaa saalixa ayuu nabig alay slam, riwaayo kale iyadoo wanaagsan oo muxuu ahaa wax dhibaataa kaa soo gaaraynin, haddii aad ka maarantana inaad iska dhaaftaa fiican, haddaadsa ka maarmin waxaa weeyaan walakum fiiha manaaficdii walakum fiiha manaafic, manaaficdii ilahay uu sheegay ka mid tahay oo inaad intifaacsato ood gaadiidsato way ku bannaan tahay. Qaala inaha badana. Qaala irkabhaa. Qaala fa inaha badana. Qaala irkabha weylaka. Weylakada marka waa canaan waay oo celceliska hadalku ku celinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, fatwadiisa mar walba uu maarata su'aal ka hor keenayo ayuu ku canaananaya rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka irkabhaa weylaka yani waa yar canaan wey, war inkaarme oo kale wey, inkaarme fuul baan ku iri. Xadiidku saxiix weeyaan. Marka badana maxaa laga wadaa? Waa hal dhadiga ma ah macnaha wax loo jeedo, innagaa kala qaadna, waa dhadig iyo waa lab iyo geela kala qaadqaadna. Carabtu ayagu hasha iyo ritiga midka u horreeya gacantiisa ku dhacda ayuu soo fadhiisinayaayo alaabta ku rari oo dusha kaga fadhiisan, ooma kala aha neef dhadig iyo neef lab ooma kala aha. Ayib, waxaa weeya inaha badana wuxuu ka wadaa waa badana ay hadiyatun ila alxaram, hadiyadii xaramkana inaan raacma rabo. Markaasuu nabigu wuxuu irkabhaa bilmacruufi ida ulji'ta ilayha xata tajida dahra, ilaad gaadiid kale ka hesha haddaad u baahato isticmaal ayuu nabiga sala allah alay wasalam, waa manaaficda ilahay kuu baneeyey. Marka shaahidka waxaa weeyaan weylaka qof ila dhaho la yar carano. Qaala alimaamu albukhaari raximah xadathana Ibrahim bn Mundir qala xadathana Abu Alqamata Cabdullah bn Moxamed bn Cabdillahi bn Abi Farwa qala xadathana Miswar bn Rifacata Alquradi qaala samictu ibna Cabaas radia allahu canhuma warajulu yas'aluhu, nin baa weydiiyey, Ibn Cabaas baa maqlay wixii nin uu su'aalayo, faqaala ku yidhi inii akaltu khubzan walaxman fahal atawada. Inii akaltu waxaan cunay khubzan kibis iyo burka waxaa laga kariyaa la dhaha canjeerada, jabaatiga, rootiga, muufaha. Khubzan kibis iyo walaxman hilib baan cunaye, fahal atawada, ma weysaysan, ma ka weysaysanayaa? Qaala wuxuu yidhi wayxag.
Nimanka shaqada hayaan waxay leeyihiin meesha carrada shaqada ka qaban lahayn gaariga gaarigaada.
Qaala wuxuu yidhi nin baa su'aalay Ibnu Cabaas, inii akaltu khubzan walaxman fahal atawada, ma ka weysaysani? Faqaala wuxuu yidhi wayxak. Tanna waa tii weylakaada ka soo horjeeda wey, labadana isku macno way noqdaan. Atatawada, ma waxaad ka weysaysan min alayibaat, wax dayibaad oo ilahay kugu arsuqo oo xalaala miyaad ka weysaysani? In laga weysaysto wixii dab lagu kariyeyna waa la nasakhayo. Kaana aakhiru lamrayni min rasuuli llahi sala allahu alay wasalam tarku lwuduu mima masat innaar. Wixii dab lagu kariyey in laga weysaysto waa laga tegay oo waa la nasakhay. Cumuumkaasoo dhanna waa tegay, maa cadaa maa khusisa, wixii la khasisay oo min akli laxmi ljazuur ah, hilibka geela, taasaa laga soo reebay laxmi libil, oo nabiga alayh salaam si gaara markii loo weydiy uu yihi tawadau min luxuumi libil, ka weysaysta. Caamkuna sidiisuba cumuumkiisaa lagu wadi, haddii khusuus uu yimaadana khaaskaas afraadaas la khasisay ee cumuumka laga khasisay keliya ula bixi, inta kalena yabqa calaa cumuumi buu ku hadhi. Marka atatawada min alayibaat ilaa maa khusa oo kale wey, ila xadiista way isfasiraysa, waa in la isku wadee. Saxiixu lisnaad. Marka ma dhihi karo qof ma soo daliishan karo, ma dhihi karo hilibka geela laga weysaysan mahayo bidaliil qowli Ibnu Cabaas atatawadau min alayibaat. Waxaa ka horeeyey oo khasisaya cumuumka ayibaadka ka khasisaya xadiidkii fi saxiix Muslim kusugnaa min xadiisi Jaabir radi allahu canhuma saxiixa oo ahaa tawadau min luxuum libil, ama maka weysana ha uu nabigu yihi sala allah aleyh waali wasalam. Qala xadathana Caliy bn Madini qala xadathana Sufyaan qala xadathanii Abu Zubayr Moxamed can Jaabirin qaala, Jaabir bn Cabdillahi bn Camr bn Xaraam wey radi allahu canhuma, saxaabi ibnu saxaabi, qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, waa meel biyo ah oo toog ah oo dagaalkii ka dhacay Hawaazin, biljiciraana, Jiciraanu nabigu imaaday. Jiciraanadana Xunayn markii laga soo noqday meel Daa'if iyo udhexaysa Maka oo nabiga ka soo cumraystay, xoolihii Xunaynna lagu qeybiyey, yaa Jiciraana la dhihi jiray. Markaa maalintaasaa nabiga calayh salaam wuxuu ahaa watibru, tibrigiina, tibrigu waa dahabka iyo fidada intaan weli la maaratay lacag laga dhigin, intaan lacag laga dhigin yaa tibri la dhahaa.
Ee iska looxaanta yahay ee uu isku yaalo ayaa waxaa la dhahaa tibri. Markii la lacageeyana cayn baa la dhahaa, cayn bay noqoni. Marka wa tibru, dahabkii iyo fidadii alwaaxda ahaa ee muxuu ahaa aan weli la lacagaynin, fii xijri Bilaal, Bilaal dhabtiisa ayay ku daadsan yihiin oo lagu daadiyey. Wixii markaa la qaybinayo halkaasa laga qaybinaya. Wa huwa yaqsim nabigu, wahuwa nabiguna sala allahu alay wasalam yaqsimu, wuu qaybinayaa. Wahuwa nabigaad u celinaysa, nabigaa qaybinaya, Bilaalse wuu hayaa. Fa jaa waxaa u yimid rajulu nin, faqaala markaasu wuxuu yihi: icdil, cadaalad samee, fa inaka adigu laa tacdilu, ma cadaalad samaynaysid. Soo maarti ka nabiga calayhi salaatu wasalaam shay taqwa ah oo loo xasuusiyey ma diidana. Yaa ayuha nabiyu taqi llah, ilahay baaba ku yiri. Ee hadalka waa hadal laxnulqowl ah, waa hadal dalab leh, waa afxumo, waa idab la'aan, waa tuhmo Nabi Moxamed la tuhmaystay sala allah alay wasalam. Wuxuu raaciyey: fa inaka laa tacdilu, cadaalad ma samaynaysid, cadaalad ma samaynaysid iyo cadaalad samee. Xoolihii iyo dahabkii iyo xoolihii dad baad siinaysa, dadna u diidaysaaye. Saasuu saa cadaalad u fahmay. Nabigana calayhi salam wuxuu ana alqaasim wallahu mucti, anigu qaybi aan ahay, siintasta Ilaahay baa iskale. Kuwa la siinaayo ee qarad diini ah iyo ujeedo sharci ah iyo baahi gaar ah intaba waxa Ilaahay uu maaratay yidhahda ku bixin baan ku bixinayna anagu, saasaan fiirinayna. Qaala, faqaala wuxuu yihi: waylak, nabiga alayh salaam, inkaar kugu dhacday, waa Dulkhuwaysirihii ninkii la dhihi jiray oo aslu khawaarijka ahaa. Faman yacdilu, yaa cadaalad samayn, idaa lam acdil, haddaan aniga cadaalad samaynin qofka iga dambeeya cadaalad samaynaya waa kuma? Ma jirto wey. Axad Nabi Maxamed ka cadaalad badan ma jirin sala allahu aleyh waali wasalam. Low ana Faatimata binta Muxamed saraqat laqatactu yadaha, ninkii yiri wey rasuulka sal ly slam. Carruurtiisa oo dhan Faatima u jeclaa, hadday wax hadba gacantan jari lahaa bu rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Man yacdil idaa lam acdil, yaa cadaalad samayn haddaan cadaalad samayn? Amiinu man fi samaa baan ahay, Allaha samada jira subxaanah ayaa i aaminay oo waxyigii iyo kalaamkiisii iyo diintii ii aaminay iyo dhaqangelinteedii iyo gaadhsiinteedii oo waxba aanan ka qarinin. Miya markaasaad i aamini leedahay? Miyaa wax yare adduunyada qaybinayo? Nabigana markuu qaybiyey waa kii yidhi wax intaa leeg kama qaadanin buu yidhi. Intuu neef geela muxuaha timihiisa u qaado iyo intaa in leeg iga soo raacin buu yidhi sala allah alay wasalam. Ansaarra wuxuu ku qanciyey dadkii hadday xoolo qaateen inaad idinka rasuulka Ilaahay qaadataan oo la socotaan miyayna raalli ku ahayn? Anaa ka gacan madoobe, diinun baan u soconay, waxaan nafteena u hureynay, in waktigeena ku bixinaynay, in dadkeena u soo faaruqnay. Diina hirgisha soomayn ahaa. Diintii hadday dhaqaalo nala gashay ka warrama, dhaqaala hadday nala gashay oo ay noqotay inaan gaaladii maal gashanno si ay u soo islaamaan oo diinta u difaacaan, oo halkan ninayn 100-ka geel siinayo qabiil dhan oo goodan oo garaangarsan isagoo wado inuu noo keeno oo deena culayskiiba naga fududaadaba, soo wax weyn ma aha. Taasuu nabiga fahansiinaya alayhi salaam. Adduunya ujeed may ahayn, day dad ku soo galaan diinta Ilahay unbuu ahay rasuulka sala allah alay wasalam. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allah, iga tago, idaa adrib aan gooyo cunuqa hada almunaafiq, munaafiqa luqunta aan jare eh. Ma dhihin nabigu munaafiq ma aha iyo dil ma mutayste iyo ma dhihin. Nin mutaystay dil buu ahaa, in kurka la gooyana wuu mudnaaye. Waxaa loo diiday oo uu nabiga u diiday siyaasa sharciya. Laa yataxadathu nnaas ina Muxamadan yaqtulu asxaaba, Muxamed baa asxaabtiisa laynaya. Dadkan gudaha aan inaga jiro dhibkay nagu hayaan, kuwa cadowga naga baxsan ee naga maqan ee aanu ishayno waxba nagama oga. Marka haddaan kuwan hadda aan xuduud iyo tallaabo ka qaado oo aan idhaahdo edebla-aan bay la imaadeen, wuxuu ku bilaabay asxaabtiisii bay dhahayaan, oo anigii baa la ii idaafeyn, oo anigii bay markaas hadhow dacaayad iga dhigayaan. Sidaa darteed faraha ka qaad buu nabi sala allah alay wasalam. Dhibkiisoo dhan waxaa ka daran dhibaatada ka dhalanayse. Waa masalatu akhafu dararayn in la qaato si mafsadada weyn si la iskaga difaaco. Marka gudahaada inaad waxaa tahayba huursanaato, isqariso, isceshato ayaa fiican. Dadka isku hadafka, isku waxda, in waxa maaragtay ku dhex jira oo qofka ku xumaada, kii ku dabeecad adkaada, kii ku qallafsanaada, in la iska wado. Haddii markaa dan caama la waajahayo ay jirto, taa caamkaa markaa la difaaco ayaa loo baahan yahay. Riwaayo kalena Khaalid buu ahaa ninkii yidhi idaa. Labadaba way soo qamaameen. Laba nin oo inkaa aada u fiican bay ahaayeen, u qiimo badan, oo shujcaana oo geesiyaala oo difaaca diinta u taagan. Faqaala nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: iska daa, ina haadaa ninkan maca asxaabin lahu, asxaab uu leeyahay buu ka mid yahay, keligii maaha, fikirkan dad baa la qaba lana qabi doona. Aw fi asxaabin lahu, asxaab uu leeyahay buu ku dhex jiraa, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akrini, laa yujaawizu taraaqiihim, qur'aankana kalxamahooda uuna gaaraynin, macaanidii qur'aanka iyo dhaqankii qur'aanka xabadkooda ma gaarayo. Qur'aanka waa barteen, Laakiin qur-aankii qur-aan ay ku dhaqmaayaan ma aha. Iyagii iyo caamagii isku dhaqan wey. Wuxuu caamagii ku hadli buu ku hadli, wuxuu sameyn buu sameyn, meeshuu geli buu geli, wuxuu cuni buu cuni, isagii maba kala ahaba. Laa yujaawizu taraaqiihim. Qur-aankii ma reebin. Waa nasiib darrada jirtay kamid tahay hadda, nasiib darrada jirtay kamid tahay. Qofka awal daalibulcilmiga iyo ducaadda iyo culuumada iyo dadkaas, yani waxay ahaayeen dad mutamayiziin ah oo akhlaaqdooda iyo shaatigooda iyo nadaafadooda ilaashada oo a dhaha a waxaa ma gelayno. Markii la arkana wixii munkaroo jooga uu kala cararo, kala cararo, kala dhuunto. Laakiin hadda xoogo isku dhex darab mada, isku dhex darbad baa dhacay. Qur-aankii la baray, laakiin qofka wuxuu u dhaqmayaa sida qof aan diin weligii soo arkin oo kale ayuu u dhaqmayaa. Waa bacd nnaas wey, waana waxyaalaha intikaasada dhacday bay kamid tahay. Tarbiyadii baa yar halowsan meelo badan wey. Dad wanaagsan oo fiican, alxamdulilah, laa tazaalu daa'ifa, mar walba way jiraysaa. Laakiin qof walbow qur-aan bartayow, diin bartayow, waa inay waxna kaa reeban yahay, waxna aad amran tahay, oo dadka aadan mar walbaba aadan unsuuqa iyo sida jawiga u socda iyo sida ummadda u dhaqmaysa iyo dabeesha mar walba socota aadan dhex ordin oo dhex boodin, oon lagugu dhex arkin meelo qaar ama waxyaalaha qaar ama waxyaalaha siyaalaha qaar aadan u dhaqmin. Mar walbaba aad intaad isxakameyn karto isxakamaysaa loo baahan yahy. Laa yujaawizu taraaqihim waxay ugu taallaa qur-aankii bay bartay, laakiin laa yujaawizu taraaqihim, kalxamahooda ma gudbaayo. Yamruquuna min addiini bay ka dhex baxeen, kamaa yamruqu sahmu, suu leebka oga baxo, min alramiyati, meesha lagu ganay marmiyada, meesha lagu toogtay, siduu leebka oga baxoo kale iyo diinta oga baxeen. Khawaarijtii nimanka la dhihi jiray wey. Qof kasta oo dee ku dhaqmi waayo shareecada iyo diintana, waxa weeyaan carabkii waa kan, laakiin qalbigii iyo qaalabkii iyo ictiqaadkii iyo camalkii ayaa maqan. Uma qaala Sufyaan ba wuxuu yidhi, qaala Abu Zubayr ba wuxuu yidhi, samictuhu min Jaabir ayaan ka maqlay. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu leeyahay, qultu waxaa li Caliy Madini lisufyaan, qultu lisufyaan waxaan ku yidhi, rawaahu Quratu, saad adiga Abu Zubayr oga maqashay, Qurana can Camar buu ka wariya can Jaabir, oo meesha Abu Zubayr isaguna Camar baa ku jira min riwaayati Qura. Qaala wuxuu yihi Sufyaan, laa axfaduhum can Camar, anigu ma xifdisniye, inamaa xadathanaahu Abu Zubayr wuxuu naga warramay can Jaabir. Tanaan haynaa labada dariiqba dhibaato ma laho, waa laba dariiq oo Jaabir ku kulma ku aruuraya, riwaayat Camar bnu Dinar iyo riwaayatu Abi Zubayr Almaki. Saxiix wey xadiidku. Qaala raximah llahu tacaala, marka in la iska ilaaliyo dhaliisha oo aan daliil iyo xujo midna loo haynin, oo mararka qaar ehlucilmiga iyo ehlulfadliga iyo mas-uuliyiinta iyo shaqadooda la dhaliilayo wixii markaa xujo iyo daliil loo haynin oo caddayn aan loo haynin, iska dhowro weeyaan, iska dhowro. Qaala xadathana Sahl bnu Bakar qaala xadathana Aswad bnu Shaybaan can Khalid bni Sumayr can Bashiir bni Nahiikin can Bashiirin, wa kana ismuhu, Bashiirkan dambe magaciisa waxaa la dhihi jiray Zaxam ibnu Macbad, Zaxam ibnu Macbad baa la dhihi jiray. Fahaajara ila nabiy, nabigu u hijrooday calayhi salaatu wasalaam, Madiina ugu tegay. Faqaala nabiga wuxuu yihi, masmuka, magacaa? Ilan barashaa la rabaa in laisbarta, litacaarafu, in laisbartaa la rabaa. Masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yihi, Zaxm. Zaxmada waa ciriiri. Marka waxay salka ku haysaa zaxamku min adiiq, wax ciriiri ah, diiq iyo ciriiriguna ma fiicna. Marka waa isim u baahan in la bedelo. Qaala wuxuu yidhi, bal anta Bashiir, Bashiir baa tahay. Zaxam iyo ciriiri ma tihide, Bashiir baa tahay. Bashaaraduna de waxa weeyaan waa noocoo farax keenaysa iyo wanaag iyo wax lagu farxo. Qaala wuxuu yihi, marka waa bedeli jiray nabiga magacyaha aan fiicnayn. Qaala wuxuu yidhi, baynamaa amshi, ninka asaga ee Bashiir loo bixiyey, ana amshi maca rasuulillah, anoo nabiga la socdo calayhi salaam, id mara biqubuuri lmushrikiin, mushrikiinta qubuurtoodii buu soo maray. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, laqad sabaqa haaulaa, kuwan waxaa dhaafay khayrun kathiir, khayr badan baa kuwan dhaafay, khayr badan baa dhaafay, oo tawxiidkii iyo islaamnimadii iyo cibaadadii iyo daacadii waxaasoo dhan baa dhaafay, oo way gaari waayeen, way heli waayeen, naar iyo gaalnimay ku dhinteen. Halaathan buu ku celceliyey, saddex jeer. Famara biqubuuri lmuslimiin, haddana wuxuu soo maray qubuur lmuslimiin. Wa hada dalaala in la kala qaadi qubuurta muslimiinta iyo gaalada, isku meel aan lagu xabaalayn. Hadyigii nabiga saas ahaa alayh isalaatu wasalaam, gaaladana inay qubuur lahaato, muslimiintana qubuur ay lahaadaan. Haddana marna wuxuu soo maray biqubuuri lmuslimiin, muslimiinta qubuurtoodii buu soo maray. Faqaala wuxuu yihi, laqad adraka haaulaai, kuwan waxay soo haleeleen khayran kathiira, khayr fara badan bay haleeleen, nabi ilahay rumeeyeen, nabi rumeeyeen iyo islaamnimo ku dhinteen. Halaata, saddex jeer buu ku celiyey nabiga alayh isalaatu wasalaam. Faxaanat ay xadarat, waxaa xaadirtay oo ka sugnaatay min annabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nadratun, daymo. Nabiga markaasuu saa u daymooday, un fiiro umu meel saa u fiiriy xagga qubuurtii.
Fa ra'aa wuxuu arkay rajulan nin yamshii socda fi lqubuuri, qubuurta dhexdooda, wa calayhi naclaan, laba kabood oo magad ah, laba kabood oo magad ah oo maqaar laga sameeyey buuna qabaa, qubuurtii buu dhex marayaa. Faqaala nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa saaxiba sibtiyatayn, war ninkan labada kabood magada qabow, alqi tuuro siib, sibtiyatayka, labadaada kabood siib buu yidhi. Athiyaabu sibtiya waa annicaal sibtiya, waa kabaha maqaarka laga sameeyey, maqaarka looda iyo waxaas deena laga bixiyey shacarkii iyo timihii oo dhan laga hoolay, kaasa waxaa la dhahaa sibtiya. In la xidhan karo lama diidano. Nabiga alay slam waa xidhan jiray. Ibn Cumar radi allahu canhu markii dhowr shay la weydiiyo la yiri dadka waad ku qalabsan tahay, waxaa ka mid ah annicaala sibtiyaad xidhataa. Nabigaan arkay isagoo xidhan jiray sala allah alay slam, wayatawada'u fiih, kuna weysaysta. Marka lama diidano, waxaa la diidan yahay in qubuurta lala dhex maro, oo waxay la mid tahay nahyigii ku soo arooray aljuluusu cala almaqaabir, in qubuurta lagu fadhiisto waa kii la diiday oo la nahiyey. In lagu istaagana waa la mid, iyadana lama ogolo, lama ogolo. Haddii ay macno kale wataan oo kabu ama wasaq wataan ama ay maqaar aan la megdinin oo nijaasa ay yihiin, ayaduna waa masale kaloo dheeraada wey. Laakiin hadda kuma cadda. Waxaa la diidan yahay kabihii oo lala dhex galo. Salafka qaarkood ka Axmed bin Xambal wuxuu samayn jiray qubuurta markuu tago kabuu iska siibi jiray, kabuu iska siibi jiray. Laakiin haddii aad dhex qaadayso oo aad dan ay keento ama kuleel ama qodax ama wax saas oo kale ah, in qubuurta la iska ilaaliyo lagu istaagin wey. Fa nadara arajulu, ninkiibaa saa u soo fiiriyey nabiga. Falamaa ra'aa nabiya, waxa dhawaaqaya ee iska siib inuu nabiga yahay markuu arkay calayhi salaam, khalaca calayhi, kabihiisii buu siibay, faramaa bihima, markaasuu iska xooray, iska tuuray. Saxiix wey. Siday saxaabada nabiga calayhi salaam u tadbiiqin jireen shareecada, markaaba way dhaqan gelin jireen, way dhaqan gelin jireen. Waxa lala hadli ee waxaa loo sheegay waa un inaga ilen inaga un weeyaan ku dhaqanka. Marka inagana naga rabaa, nasal allah salama caafiya watawfiiq. Baabulbinaa, binihii iyo dhismadii buu ku saabsan yahay. In guryo la dhisto oo wax waa arrin fiican, dhibaato ma laha. Bale waxaa dhici karta wujuub inuu qofka uu meel samaysto uu leeyahay, laannu asturkiisa ku jira, asturkiibaa ku jira, inuu asturmo oo ehelkiisi u asturmo oo asaga uu ku maaragtay nabadgalo oo albaaba loo, waxaasoo dhan ba waa arrimo u noqonaya xaaladahaasi maqaasidaa fiican u noqonaya wey. Hadda laakiin waxaa la diidaya tabaahi iyo faan iyo in maaragtay baahidii iyo xaajadii iyo qofka baahidiisa wax ka badan uu sameeyo oo guryo wax ku jiraba aan jirin. Laakiin hadduu wuxuu asaga gelayo oo ku nool yahay iyo wax uu maaragtay istithmaarsado oo dhaqaalo ka soo gelayaan, intaba waxay ka mid tahay adduunyadii loo shaqaysanayay ee la ogolaa. Walaa tansa nasiibaka min addunya bay soo geli, wax diiday ma laha. Adduunyada aad yeelatayna ka hor imaan maysa aakhara inaad ushaqaysanayso. Isku diida isdiidaya ma aha. Xadathana Ibrahim bn Mundirin qaala xadathana Moxamed bin Abi Fudaykin can Moxamed bin Hilaal annahu ra'aa, wuxuu arkay xujara aswaaji nabiy, nabiga calayhi salaam haweenkiisii guryahoodii buu arkay. Min jariidin bay ka samaysnaayeen, laantimireed, mastuuratin, waxay ahaayeen kuwo la asturay, bimusuuxi shacar, maqaarka ama muxuu ahaa timaha riyaha maqaar laga sameeyey ama maryo laga sameeyey. Masuuxu waa athiyaabu shacr, bimasuuxi shacri ee bithiyaabin masnuucatin min ashacr, maryo laga sameeyey shacarka iyo timaha dufta riyaha laga sameeyey ayay oo qaliidoo adag ayay saa ugu asturaayoo ay xijaab iyo astur ka dhigteenoo guryaha ugu xidhnaa. Fasa'altuhu, waxaan su'aalay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed bin Fudeeg baa wuxuu leeyahay Maxamed bin Hilaalkii yidhi guryihii nabiga calayh salaam baan soo gaaroon arkay. Waxaan su'aalay buu leeyahay can beyti Caaisha, Caaisha bal gurigeeda iga warran saa u ekaa. Faqaala wuxuu yihi: kaana baabuhu min wijhati Shaam, guriga albaabka Caaisha xagga Shaam buu u sii jeeday, dhinaca Shaam. Shaamna markaad Madiina joogto oo aad xaggeeda u jeesato, Kacbadii baa dhabarka uduweysa. Marka dhanka qiblada masaajidka dhinaca mooya dhinaca kale ayuu u sii jeeday. Faqultu, waxaan ku yidhi: misraacan kaana aw misraacayn, ma hal albaab buu ahaa mise laba albaab oo laba irdood ah ayuu ahaa? Misraacaynku waa laba irdoodka albaabka ama guryaha ama tukaamaha labada irdoodka lehe, kuna midig loo furi, midna bidix loo furi, ma saasuu ahaa? Faqaala wuxuu yidhi: kaana baaban waaxida. Xaggee ka imaan laba misraac iyo laba albaab? Guriga intaa dhan maba jirinba, hal albaab buu ahaa. Qultu waxaan ihi, qaala kaana baaban waaxida. Qultu: min ayi shayin kaan, muxuu ka samaysnaa? Geedihii iyo qoryihii iyo wuxuu ka samaysnaa. Qaala wuxuu yihi: min carcar aw saaj, geedka carcarka la yidhaahdo ama saajka la yidhaahdo ee alwaaxdii wax laga sameeyo, kaasuu yuu ka samaysnaa. Waa albaabaha iyo iridyaha iyo saanqaafkiiyo meelo qaara wey. Meelaha kale waan soo ogaanay min jariid, laantimireed mujarad oo caleyntii laga guray inuu ahaa, xagga maarata asturkana bimasuuxi shacr in lagu xidhay oo maro oo laga sameeyey shacar in lagu xidhay, intaa waan soo ogaanay.
Xagga laakiin tiirarka hadday noqoto iyo albaabaha iyo fiyaaradaha iyo meelahaasna siyaajkaas asna waa ku jiray. Xadiidku saxiix isnaad weeyaan. Qala xadathana Ibrahim bn Mundir qala xadathana ibn Abi Fudaykin can Cabdillahi bn Abi Yaxya can Saciid bn Abi Hindin can Abi Hurayrata Adawsi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhacdo, xataa yabniya annaasu, ilaa dadka ay ka dhistaan, buyuutan guryo, yuushuunaha ay xardhaayaan, washiyal maraaxibi maraaxiili, sida ay dharka u marata xardhaan oo kale, washiyal maraaxiili, raxliga iyo kooraha iyo sida loo xardho oo kale. Qaala Ibrahim wuxuu yidhi: yani thiyaab almukhadada, almaraaxiilkii buu ku fasiraya. Athiyaabu waa dhar almukhadada la xardhay oo khuduud iyo jeexjee midabo iyo loo sameeyey. Xadiidku xasanun ligayrihi weeyaan. Taas marka macnaheedu waxaa weya min calaamaati saaca. Wax kastoo calaamaatu saaca ahna ma xuma oo waa xun yahay macnaheeda kama dhigna. Saacadda qiyaamaha soo dhow marka luu leeyahay an tarida amatu rabatahaa iyo wa an tara alxufaata alcuraata alcaala ricaasha yatadaawuluun fi lbunyaan. Dadkii baadiyaha joogay iska kabala-aa ee qaawanaa oo intii magaalada soo galayba xadar in noqdeen, deena tabcaday oo xoolo yeeshay oo guryo yeeshay. Taama dembi baa? Dembi ma aha. Ee waxaa laga hadlayaa isbeddelka noocaasa. Dadku awal reer magaal iyo reer baadiya ahaan jireen, in baadiyihii uu soo guuro magaalooyinka intay galaan ay tabcadaan oo guryo yeeshaan, waxaa weeye nuqlada iyo isbedelkaasi waa calaama min calaamaati saaca kamida wey. Laakiin ma wax oo madmuum aha? Maya, wax madmuuma male, madmuum male. Baadiya iyo beled labadaba in dadku ilahay kugu nooleyn aad ku noolaanaysaa. Laakiin tabaahiga iyo faanka iyo cujbe iyo qofku isla yaabo oo isla kibro oo waxyaaba noocaas oo kalea ama wax israaf ku saabsan, xaggaasay shareecadu ka fiirisaa. Dhinacaasaan la ogoleen, dhinaca lama ogolo. Baabu qowli rajuli laa wa abika. Ha, ninka hadalkiisa uu qof kale asagoo la hadlaa u yidhaahdo: maya, waa abika baan ku dhaartay. Waa abikadaas wawlcadafka wawlqasam hadduu yahay, in lagu dhaartay oo maqsadka lagu dhaaranayo uu aabba yahay yaa ka dhalanaysa. Aabba in lagu dhaartana waa kii la diiday, makhluuq in lagu dhaarto waa kii la diiday, waxaan alla ahayn. Laa taxlifuu biaabaa'ikum walaa bi, waa kii dhihi jiray nabiga alayh salam markuu arka Cumar bnu Khadaab oo dhaaranaya oo waa abi leh, ha ku dhaaranin buu yiri. Cumarna waa aqbalay oo dhaakiran walaa xaakiyan, weligay kuma dhaaranin waa kii dhihi jiray. Marka Ilahay keyrkii laguma dhaaran karo, ma banaana. Magac min asmaa'i illaahi ama sifa min sifaatihi ka cizatihi subxaana waa lagu dhaaran karaa. Kalaamihi, kalaamka waa sifa min sifaat illahi, makhluuq ma aha ilen. Xadathana Moxamed bnu Salaam qala akhbarana Moxamed bn Fudayl bn Ghazawan can Cumaarata bn Qaqac can Abi Zurcata bn Camr bn Jariir can Abi Hurayra qaala jaءa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuuli nabiga alayh salam buu u yimid, faqaala wuxuu yihi: ya rasuul Allah, rasuul Allah, ayu sadaqati afdalu ajran? Ayu sadaqati, sadaqa la bixiya teeba afdal u fadli badan ajr, xagga ajirka? Ajirka sadaqooyinka waa si kale ajir badan yihiin, tee u fadli badan iyo xilliga iyo waqtiga iyo munaasabada? Qaala wuxuu yihi: amaa wa abiika, aabbahaaye, latunaba'annahu, waa lagu sheegi. Amaa wa abiika, marka waa dhaar mogta waa abiikadaasi. Maxaa loogu dhaartay marka? Nabiga waa kii diiday calayh salaam, waa qabla nahyi, intaan la nahyinin bay ahayd. Waa la yidhi ma ahe waa abiikadan hadda dhaarba loolama jeeday, waa iska kalimatun jarad cala lisaan, carabka wax ku duleelo. Waxaa jira inta badan aan qasad loola jeedin oo hadalka carabka dadka iskaga socda, sida laa uma laka iyo taribad yadaaka iyo muxuu ahaa, waxaasoo dhan way fara badan yihiin. Amaa wa abika latunaba'anahu, waa laguu sheegi buu yidhi. An tasadaqa, waxaa ugu fiican sadaqa aad la baxdo xilliga an tasadaqa iyo an tatasadaqa, inaad sadaqaysato, walxaal anta saxiix, adoo caafimaadsan, shaxiixun, xoolaha jecel. Shaxiixa waxaa weeya waa qofka xariiskilmaal, xoolaha ku dadaalaya, jecel. Marka adoo caafimaadsan oo xoolihii jecel, waxaad nacday oo iska tuurtay meehee, wax adoo jiran cabaad iyo xanuun uu kaa keenana meehee, adoo caafimaadsan oo xoolihii ku dhadhamayo, dhinacna xoolihii jecel oo qalbigaada ku weyn yahay, takshal faqra, faqri ka baqaayo, oo ninka xoolaha le ama uu faqri kugu soo fakada maalin un buu isleeyahay xoolaha sii aruuriyo sii badida, waxa weye faqri buu ka cararayaa. Takshal faqra, faqri ka baqaaya, wa ta'mulu lghinaa, haninimo iyo hodantinimona yadadiilanaya, oo inaad xoolo yeelato ood aqniyada ku darmata raba oo hor u socda, inaad maynis xoolahaadi geliso, wax kasii goyso, taasaa sadaqada ugu fiican. Walaa tumhil, ibnu aadamow, ha sugin waxbixinta iyo sadaqada, xataa idaa balaqat alxulquuma, balaqat iruuxu baa loo jeedaa, markay ruuxdu ay gaadho iyo naftu, alxulquuma, halkaa xulquumka ehe majra nafaska, meesha guriga dabeesha meesha neefta ay marto, halkaa markay iskugu imaato, naftii iskugu imaato, oy qararac tiraahdo, oy doonayso inay dhasada ka baxday, dhakada ka baxdo ay rabto, ay baxayso, Markaad deenaadoo hadalkaadu neef yahay, sakaraad yahay, adduun ka tegay oo og inaad baxayso, qulta markaa inaad tiraahdo antaata caasi hala sugin, lifulaanin kada, hebel waxaasuu leeyahay, walifulaanin kada, hebel intaa hala siiyo, waqad kaana xoolihii adiga maba lihid, lifulaanin hebel buu usugnaaday, wa huwa waarithuka, waaridkii ku dhaxli lahaa, kii ku dhaxli lahaa xoolaha iskale. Wuxuu la heli karaa inuu tawqiifiyo oo uu yidhaahdo maya ee xoolahan anigaa iskale dhaxlaya, marka ma ogeli, qof kale ma siinayo. Markaad adiga leedahay oo nin kale kugu qabsan kara uusan jirin, markaasaad waxbaxashada ku fiican tahay wey. Laakiin marka nin kale ay ku wareegtay, waxun samafal iyo ixsaan iyo turitaan mooyaane wax awoodood ku leedahay aysan jirin, halkaa maxaa isku gaarsiin? Marka horeba halkaas maxaa isku gaarsiini? Marka aad wax la bixi karto oo xoolahaadii aad naftaada kula jihaadi karto, nafiiskahaa nafiis naftaadaa jecel oo ku dhegan, markaasay wax kuu taraysaa. Saxiix duuna lafdi wa abika, wa abikadaas mooyeene waa soo aroortay fi saxiix Muslim lafdi wa abika, iyaduna Muslimka kusoo aroortay. Marka wa abikadaas looma jeedo hadda xalif iyo dhaar looma jeede, waa uu carabka ku dureeray ama waa qabla nahyi, intaan la diidin ka hor weeyaan. Qaala raximah llah: baabun idaa talaba, qofku hadduu wax dalbaayo, falyatlub, ha dalbo, dalaban yasiira, dalab yar, walaa yamdaxu, qofku wax ka dalbela yuunan ammaanin. Laba wasfi iyo laba tilmaamood wey. Dadka haddaad wax dalbayso, dalab yar dalab oo ilxaax aan ahayn, ilxaax iyo ku celcelin iyo inaad maarata qofka ku celceliso, ku ilxaaxiso, taas iska ilaali. Yasiiran, wixii markaas un aad u baahan tahay ku hadal hal mara, ama wax macquula oo uu qofka heli karo una hebel si, wailaa iscaaj buu qofka dareemaya. In qofka la iscaajiyana ma banaana oo lagu ilxaaxiyo oo xanuun uu dareemo, taas waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay midda ayada. Laba wasfiga kale waxaa weeyaan in qofkii la ammaano, oo taa ayada laftirkeeduna waxaa weeyaan cujbay ku ridaysaa qofki, cujbe iyo kibir iyo isla weynan bay ku ridiyo, inuu ismoodo inuu wax weyn hayo ayaa laga yaabaa inuu isku arko. Marka madxigaasna naftiisa halaagi, dalabka ilxaaxa ahna naftiisa iscaaj iyo xanuun ku reebi, iyo muxuu ahaa isagoo la dhibay oo la rafaadiyey, labadaba la iska ilaali wey. Dalabkaasi ha ahaado mid yasiira, madxi iyo amaana ha kala duldhicin. Xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Acma Sulayman can Abi Isxaaq Asabici can Abilaxwas can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal: idaa dalaba axadukum alxaaja, xaaje hadduu dalbaayo, xaaje iyo dan baa keentay oo dalabka markaa wuu imaane, walxaajatu tunazalu mansilatu daruura bay dhahaan. Qofka hadduu baahan yahay oo meel kale u ciirsada uuna heli karin, markaa xaaje iyo duruuf ay hayso, waa u banaanya inuu wax weydiisto. Falyatlubha, ha dalbase, dalaban yasiiran ha dalbo, dalab yar iska fudud, yar kooban, ilxaax iyo indhafarakagelin aan ahayn, ku celcelid iyo ismiskimin aan la soconin ha sameeyo. Fa inamaa lahu, wuxuu leeyahay, maa qudira lahu, wixii loo qadaray. Kolle wix Ilahay kuu qoray waxaan miyaad heli, wuxuu Rabbi kuu qoray ee kuu qadaray unbaad heliye. Waxaa weeyaan wax reebo wey oo xishoo wey. Fa inamaa lahu maa qudira lahu walaa yaatiya axadukum, axadkiin yuunan u imaanin, saaxiibahu, saaxiibkiis, fayamdaxahu, uunan ammaanin, fayaqdaca dahro, dhabarkana uuna goyn. Intuu ammaano ammaanta ka badiyo, dhabarka yuuna jarin. Laqad qadacta dahra akhiika waa ku dhihi xadiis Abu Muusa waa soo maray. Qofka qoortiisii baa jibis, dhabarkiisaa jibis iyo qoortiisii lama ogolo in ammaanta dheer ee faraha badan qofka uuna xajin karin la kufaayo, dhabarka jabinaysa. Hadhow laga yaabo inuuba qofkii wax xuquuq iyo waajibaad iyo diin iyo shareeca helo ku dhaqmi lahaa uu isla yaab iyo isla weynan oo oga taga dhici karta, uu ismoodo wax. Marka labada aadaabba in la ilaaliya wey. Qaala Albukhaari raximah llah: xadathana Musadadu qaala xadathana Ismaaciilu can Ayuba can Abilmalix bni Usama can Abi Cazata Yasaar bni Cabdillahi Alhudaliy can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: in Allaha alle idaa araada hadduu doono qabda cabdin, qabda cabdin, idaa araada hadduu Ilaahay doono qabda cabdin, addoon inuu oofsado oo uu qibdoodo nafta ka qaado, biardin dhul, ardun ma dhul inuu kaga qaado nafta hadduu Ilaahay doono, dhulka isaga uuna deganay oo meeshuu joogay lagu ogaa aanan ahayn, hadduu Ilahay inuu nafta kaga qaado damco, jacala lahu biha, wuxuu oga yeelaa dhulkii oo mase fiihaa dhulkii nafta lagaga qaadi lahaa, xaajatan, xaajo uu geliyaa. Maalin unbu alo qaadano, wuxuu dhihi: mehebel baan u socdaa, warwaase mehebel baan u socdaa, ilaa ilaa waan tegi. Markaasuu masaafooyin goyn oo socon oo socon oo socon, suu u socdo meeshii markuu tago ayaa arrintiisu toosaysaa. Meesha nafta lagaga qaadi lahaa waa halkan, halkaasaa nafta lagaga qaadi. Hebel ma maqashay ninkii tagay halkaas ku dhintay, shil baa qabtay, shuban baa ku dhacay, cudur baa halkaa ku haleelay, cadow baa ku dilay, waxaasaad maqlaysaa. Meeshuu joogay waa ka tegayba. Marka dan iyo xaajo un baan Ilahay u gelin, ilan qof iska dhaqaaqay oo meel iska tegi mala, dan iyo xaajaa wada, xaajadaasa marka loo gelin oo arrimahaasa meesha laga helaa un baa la dhihi, waa sii daynaya. Marka Xadiidku saxiix wey. Marka naf ma oga meeshay ku dhiman doonto. Meeshay ku dhiman nafna ma garanayso, xilliga ay dhimanaysana ma oga. Waa wax la qariyey oo sir ah oo bayna Ilaahi subxaana watacala uun og yahay, oo malaga marka lagu soo diri wax og ma jirto. Meesha lagu qaban doonana Ilahay baa garanaya. Mar walba marka in difaac lagu jiro oo digtooni lagu jiro oo xaaladaasi malkumoodka iyo dhimashada maskaxda lagu hayo ayaa loo baahan yahay. Oo wax laga maarmaan oo ilaa ilaa la tegi oo meel looga carariyo meel laga aaday midna ma laha. Oo waxna qabsanaysa wey, oo waxna haysata wey. Marka laakiin adigoo qofka isaga oo diyaarsan inay tiisa u timaado unbaa u wanaagsan u fiican. Baabun qawlu rajuli, ninka hadalkiisa buu ku saabsanya uu yidhaahdo laa bulla shaani'uka, laa bulla shaani'uka. Nusaqa qaar laa bal sayatiika, bulla shaani'uka hadday qoran. Laa bulla lama qooyo, albalaal alrutuuba wanadaawa weeyaanoo laa bulla lama qooyo. Qoyaankan waxaa loola jeedaa kinaaya can alxayaat. Qofka markuu nool yahay ama wuxuu ku noolaa ama wuxuu ku noolaan lahaa wax nadiyaho qoyan oo macaan wey. Marka iyo noloshii oo iyadana qoyan, markuu dhintana waa qalafaya. Marka bulladaasi waxay cagsi u tahay albalaalku, waxay jamaad iyo angeeg iyo qalafsanaan. Marka haddii qoyaankii la anfiyey, geeri baa meeshaa loola jeeda, xayaatadii baa la anfiyey. Laa bulla shaani'uka, shaani'ukana waxa weeyaan caduwuka, cadowgaadi wey. Ina shaani'aka huwa labtaru. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin ee cadaawata qawmin. Marka shaanigu waa cadow, cadow wey. Marka laa bulla shaani'uka waxay noqonaysaa laa xayaata licaduwika, cadowaada ma noolaado, cadowaada ma noolaado, saasay kusoo fadhiisanaysaa. Hadalkaasoo la dhaho waa kan. Xadathana Muusa qaala xadathana Asaciqu qaala samictu Aba Jamrata qaala akhbarana Abu Cabdilcaziiz, isaguna Nasr baa la dhahaaye. Qaala wuxuu yihi, waana ninka xadiidkan sababtiisa loo daciifiyey, jahaala ku sugan, majhuul wey Abu Cabdilcaziizkan, wahuwa ismuhu Nasr bin Cimraan. Qaala wuxuu yidhi amsaa cindana Abu Hurayra, Abu Hurayra agtaanada ku habeensaday, gabalkii baa ugu dhacay agtaanadii, xidigihii baa soo baxay, wuu ku habeensaday. Fa nadara wuxuu fiiriyey ilaa najmin xidig calaa xiyaali dhinaciisa, dhinaciisaas xidig cirka ka muuqdo, geeskii asaga u fadhiyey ayuu saa u fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi waladii, ama fi xiyaalihi waxay noqon kartaa wijaahahu xaggiisa hortiisa. Faqaala wuxuu yidhi waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, Allaha nafta Abi Hurayra gacantiisa ku jirtaa ku dhaartaye, layawadanna wuxuu jeclaan doonaa oo jeclaan doonaa aqwaamun qoomam iyo dad baa waxay jeclaan doonaan walow tawaliyey, dad walow tawaliyey oo madax ka noqday imaaraati mas-uuliyad iyo xilal, dad xilal qabtay fi dunyaa adduunyada ku qabtay, wa acmaalan shaqooyin adduunyada qabtay, waxay jeclaan doonaan annahum kaanuu inay ahaan lahaayeen mutacalliqiina kuwa ku dhegan cinda dalika najm, xidigaas agtiisa inay ku dheganaadaan ayay jeclaan lahaayeen. Oo halkaas ka soo dhacaan. Hadda riwaayo kala, riwaayadan waa daciife, riwaayo kale oo saxiixa jirta oo Axmed iyo Xaakim ay soo saareen, layuushikana rajulu an yatamana anahu khara min athuraya, waxaa dhowaan doonta qofku inuu tamaniyo jeclaado inuu ka soo dhaco min athuraya, xidigaha ururka la yiraahdo, walam yali min amri naasi shay-a, dad kale amarkooda uu naxmo mas-uul ka noqonin, meesha uu mas-uul ka noqon lahaa halkaa inuu ka soo dhaco, saasoo kale wey. Marka tana mutacalliqiina bay tamanin lahaayeen inay ahaadaan cinda dalika najm, xidigaa agtiisa ku dheganaadaan. Xidigana waa kasoo dhacay, markas meel fog buu ka laalaadaaye, ma xajin karo, waa kasoo dhici karaa, sidii qoladii diyaaradda ku daba dhegtay oo kale, nimankii nafta iska qaadaya ee reer Afghanistan ee gaalada xaggeeda usii cararayay, usii didaayey, ee diyaarad socota ku daba dhegay, kasoo daatay. Ma aragteen walaayaa ka socotay maalin luut meelaha, diyaarad buu ku daba dhegayaa, markaa hawadaas ay tagtay ayuu soo dhacay, tabarxumadiisa fiiri, waa dhintay. Marka naftiisii buu halaagay. Mutacalliqiina cinda dalika najmi bay jeclaan lahaayeen oo walam yaluu ayna tawalinin, intay halka kasoo daataan meesha ay ka noqon lahaayeen madax, lam yaluu ayna tawalinin, ayna noqonin mas-uul xil qabanin tilka alimaaraat, madaxnimadaas iyo mas-uuliyaadka ayna qabanin, walaa tilka alacmaal, shaqooyinkaana ayna qabanin bay jeclaan lahaayeen, yay jeclaan doonaan bay saasaa u dhaamta oy jeclaanayaan.
Uma aqbala calaya buu leeh, Abu Hurayra igu soo jeedsaday, faqaala wuxuu yidhi: laa bulla shaaniuk, laa bulla ma noolaado, shaaniuka cadowgaada ma noolaadee. Akulu haadaa saaqa liahli lmashriqi fii mashriqihim? Waxaasoo dhan, akulu haadaa waxaasoo idil, saaqa liahli lmashriq, ahlilmashriqa miyuu u sugnaaday, fii mashriqihim, mashriqdoodaas gudihiisa miyuu ugu sugnaaday? Waxbuu ishaarayaa fitantii ka dhacday mashriq iyo reer mashriq wixii fitan ahaa ay sameeyeen iyo firaqii faraha badnaa ee ka soo baxay iyo dhibaatadii isdagaalkeeda ka dhacday iyo waxaasuu marka ishaarayaa. Waxaasoo dhan reer mashriq miyuu ka sugnaaday oo ka dhacay mashriqdooda iyo meesha ay joogaan? Qultu waxaan nacam, haa wallahi, haa, waa ka dhacday oo waxaasoo fitan iyo balaaya la imaadeen. Qaala wuxuu yidhi: laqad qabaxa allahu, Ilaahay wuxuu xumeeyey. Riwaaya nusakda qaar laqad fataxa allahu wamakan, laakiin midda qoran laqad qabaxa Allah, Ilaahay wuxuu fool xumeeyey oo wamakara uu u daberay makri iyo ciqaab wuxuu u daberay kuwa ayaga ah. Laqad qabaxa allahu, Ilaahay baa xumeeyey oo fool xumeeyey, qubxi baa ku dhacay, wamakara ee wadabara lahum mima yasilu ilayhi min ciqaab, waxa ku dhici doona ciqaabaa Ilahay baa u dabaray oo u diyaariyey. Fawaladii nafsu Abi Hurayra biyadih, Allaha Abu Hurayra naftiisa gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, layasuuqanahum xumraa, yasuuqanahum waxaa kaxayn doonaa, xumraa xaalayin kuwa guduudan, qidaaban cadhaysan, kuwa ayaga kaxeynayo kuwa guduudan oo cadhaysan, kaannamaa aad moodo wujuuhum wejiyaalkooda almajaanu gaashaan almutraqa oo la tumay. Gaashaan mutraq, majaanka waxaa weeyaan wejigooda ayaa kal majaan lagu tilmaamay litadwiirihi, wejigooda salaxyo iyo malehe, weji wareegsan weeyaan, weji wareegsan oo garaangarsan. Almutraqadana waxaa weeyaan waa xagga maqaarka iyo hilibka wejiga saaran, hilib bay wejiga kuleeyihiin oo buuran oo waxaad moodaa gaashaan haddana mutraqahoo laisku dhadhajiyey, laisku dhadhajiyey. Mutraqa waxaa weeyaan laba shay oo laisku qaraacay oo laisku dhajiyey ayaa mutraq la yihahdaa. Almutraqa nimankii Turkiga ahaa baa lagu tilmaamaa sidaas, wujuuhdooda almajaan mutraqa inay yihiin, kuwaasaa lagu sallidi doonaa xataa yulxiquu ilaa ay ka haleelaan ama yulxiquu ay ka haleeshiiyaan da zarci midka beeraha leh bizarcihi beertiis, wada darci ka candhada lehna bidarci candhadiis, xoolihiis. Kii beer lahaa beerta u carari doona, kii xoolana baadiya u carari doona, waxaasaa ku dhici doona. Fitanta hadda ay la imaadeen iyo waxaan ay wadaan waxaa ka dambayn doontaa inuu qabaxa allahu wamakar, Ilaahayna uu ku salido liman yasuuquhum xumran qidbaana wujuuhum albajaan mutlaqa. Xadiidku daciif lisnaad wey, ogow dee qananafna waa ku jira. Kitaabkan waa kitaab aad iyo aad u adag ee iska ilaaliya, wixii aad u kaalmaysan kartaan oo shuraxna u kaalmaysta. Ayib, Bukhaari sidiisoo ma kitaab qaboobaba, radia allahu canhu. Waxyaalaha la mulaaxadayna waxaa kamid ah xadiid alla xadiidka aada u qallafsan inta badan daciif buu badan yahay, daciif buu badan yahay. Baabun laa yaqulu rajulu, ninka yuuna dhihin Allahu wa fulaan, yuuna isku cadfina Ilaahay iyo makhluuqiisa isagoo xarfulcadaf isticmaalayo almufiidu bilmusaawaat wa mutlaq aljamc. Ilaa xarafka xaraf cadafka wuxuu faa'iideeyaa musaawaat bayna almacduuf macduuf caleyh, inay siman yihiin oo ay kulansan yihiin oo ayna kala tartiibsanan oo kala weyneyn. Marka Ilaahayga weyn iyo in fulaan aad meel iskugu keento oo wax shirkigi bay soo geli, waa shirkiga alfaadan shirkiga ah, ashirku lafdi ayay soo gelaysaa. Qala xadathana Matr bn Lfadl qala xadathana Xajaaj qaala ibnu Jurayj samictu Mugiithan yazcumu ana ibna Cumara sa'alahu man mawlaah. Ibn Cumar baa ninkan Mugiith la yihahdo weydiiyo, wuxuu mawlahada waayo, addoon la xoreeya ama lalahaa wey, mawlahada waa kuma? Faqala wuxuu yihi Allahu wa fulaan, Ilahay iyo fulaan baa ileh. Marka Ilaahayga abuurtay ee khaaliqa ee mulkiye ahaa iyo midkii hadda lagu saliday ee mawlaha u ahaa ee addoonka ugu noqday ee gacantiisa galay iyuu isku qabtay. Markaasuu wawlcadafna ka dhigay xarafa cadafkii. Warka waxay ka dhigan tahay Ilaahay iyo fulaan si siban iyo iyaga wada leeyihiin wey. Taana sax ma aha, sax ma aha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala leh oo abuuray oo addoon uu yahay. Kanna waxaa weeyaan tasarufkii ayaa laga qaada looga qaadayoo taxta sadwatihi buu galayoo gacantuu ku haya oo maamulkiisu la wareegay. Marka waxa weeyaan sayid buu u yahay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi laa taqul kadalik, saa ha dhihin, laa tajcal maca Allahi axada, Ilahay maciisa axadna ha yeelin, leannahu inaad wow isticmaasho wa fulaan tiraahdo maca Allahi axad baa yeeshay, walakin qul waxaa tirahda fulaan hebel baa Yaa aniga ilaahoon addoon u ahay bacdallaahi, ilaahay sokadiisa, ilaahay gadaashiisa, oo dee dadkao dhan addoome u yihiin. Marka bacdallahina humadii oo kale u taagan tahay, taraakhi in la kala fogeeyey oo mulkiga ilaahay kamaalka ahaa ee asalka ahaa ee aakhir iyo awalba ahaa iyo mulkiga aadamaha caradiga ee soo dariyey ee haddana sabab darteed ku bixi kara, ku zuuli kara, labadaa in la kala saaro ayay noqonaysaa. Daciif mawquuf xadiidku. Baabu qowl rajuli, ninka hadalkiisa, maa shaa allahu washita uu yidhaahdo. Tanaba ka waran iyaduna alfaadii waxay ka mid tahay in la ilaaliyo, la iska dhowra ay tahay. Maa shaa allah, wuxuu ilaahay doonay, washita, adna aad doonto inaad tirahdo ma banaana. Mashiyada ilaahay subxaana wa tacaala waa asala, wax walbana tiisay ku socotaa. Aadamaha mashiyadiisii iyo ogolaashihiisii khiyaarkiisuna taabic wey. Wixii taabic aha marka inaad musaawi ka dhigto, wixii taabic aha inuu daba socdo la rabay inaad musaawi ka dhigto, la sinto, ma banaana. Xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sufyaan can Alajlax ibn Cabdillahi Alkindi, saduuqun shiiciyun baa la yidhi, saduuqun shiiciyun. Ajlax ibn Cabdillahi Alkindi can Yaziida can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rajulu linabiy, nin baa nabiga alayh salam wuxuu ku yidhi: maa shaa allah wa shi'ta, ilahay wuxuu doono iyo adiga. Qaala wuxuu yihi nabiga alayh salaam: jacalta lilahi nidda, ilahay baa shariik u samaysay. Maa shaa allah waxdahu dheh bu, maa shaa allah waxdah. Marka mashiyada bini aadamka waa mid dambe, khiyaar ilaahay uu siiyey weeyaan. Middaa ilahay bay tawakulkii ilaahay iyo tala saartay iyo ictimaadkii ilahay iyo qadarkii ilahay bay daba socotaa. Marka wamaa tashaauuna ila an yashaa allah, taasa weeyaan oo mashiyada ilahay baa iska leh. Saxiix weeye xadiidkuna. Qaala raximah llahu tacaala: baab alghinaa wallahw. Ghinaha waa heesta iyo lahwiguna waa iska meelaha uun dadka ay ku mashquulaan ee maalayacniga ah ee ciyaaraha iyo waxa lamidka ahee dadka ay ku mashquulaan. Waxaas in wakti lagu bixiyo ma banaana, wakti lagu bixiyo ma banaana. Ghinaha iyo heesta hadday tahay wax haween iyo rag iyo mujuum wato oo wax soo jiidanayana, waa bariidu zina baa la yidhahdaaba, bariidu zina, zinada boostadeedi weeyaan. Qofka waxaas hadduu uu maarata qalbigiisa uu galo, xumaan iyo mujuun iyo fujuur iyo macaasi iyo waxbuu dabada ku wataa, waxbuu dabada ku wataa. Inta badana dad xunxun oo sii liita ayuu la saaxiibaa, ama rag ahaada ama haween ahaadaane. Ugu dambeyntiina waxay dhegihiisa nacaan oo ka soo booda khayrka iyo qur'aanka iyo diinshaagga, qalbigiisa iyo dhegihiisaba way ka soo boodaana ma rabo. Waxay qalbigiisa ku xasilaan macsiyada iyo xumaantaa inuu ku sii socdo. Marka waxaa weeyaan wixii kuu diidaya khayrka iyo wanaagga iyo dikriga ilaahay waa la xarimay. Wayasudakum can dikri illah, wix ilaahay uu kaa dikrigiisa kaa xarimayo, khamrada kii lagu xarimay. Xadathana Cabdullahi bnu Salix qala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Salama can Cabdillahi bni Dinar qaala kharajtu maca Cabdillahi bni Cumar, anoo la socda, ila suuq baan aadnay. Famara calaa jaariyatin sagiira, gabadh yaroo wuxuu soo maray tuqani heesaysa, waa ilmo yar oo haddana heesaya. Faqaala wuxuu yihi: ina shaydaana, shaydaan, law taraka axadan, qof hadduu ka tegi lahaa, la taraka haadihi, middan uu ka tegi lahaa bu yiri. Shaydaan wuxuu dayn male, tanuu sii tababaraya oo hadda uu kabarhka iyo qalamjalabka sii baraya iyo heesaha, inay marka hadhow habalo noqoto oo haysto ragga hortiisa isqaawiso oo boodo oo niikisa rabaa. Marka ina shaydaan law taraka axadan, saqiir yar oo caqliba lahayn qofka dayn waayey ee amankan sii cabeynaya, sii tababaraya, qof weyn miyuu dayni? Saas wey. Ina shaydaan law taraka axadan la taraka hadi, tanuu ka tegi lahaa. Xasan isnaad wey. Marka shaydaan qofna ma daynayo wey. Carruurtaa laga soo xaraystaa buu nabiga uu yihi alayh salaam, gabalka markuu dhaco qoraxda ilaa uu xataa ilaa junuxa leyl, habeenka saacad ilaa uu ka tagaayo, carruurta guryaha lagu reebo buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Shaydaanka xilligaas la soo daayaa, wuxuu dayna male, waa xasad. Carruurta yar ma dhaafo, duqooy ma dhaafo, rag ma dhaafo, meel uu dayn male. Oo weelashawna daynayna, xataa weelasha ayuuna daynayna oo wuxuu ku tuuri kara ku tuuri, daboola oo gambiya buu nabiga alayh salam yiri. Xadathana Maxamed bnu Salaam qaala akhbarana Yaxya bnu Muxamedin Abu Camr Albisriy qaala samictu Camran baan maqlay, mawla Lmuطalabin ahaa, qaala asagoo samictu Anas bnu Malik baan maqlay yaquulu qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: lastu min dadin wala dadu minii bishayin. Lastu min dadin, lastu miihi min dadin, ay min baatilin, baatil aniga xaggiis kama imaanin, kamana ahaadin. Wax baatila oo xun oo macno aan lahayn xaggiisa kama ahaaninba. Nabi rasuul ah oo xagga alla laga soo diray oo Jibriil macallin u yahay oo risaalada qiimaha badan loo soo dhiibay oo xaq iyo xalaal un ka hadlaanahay. Waladadu baatilla minii xaggayga bishayin waxba kama aha. Baatil agti xaggayga waxba kama aho, wax ictibaara oo uu kaleeyahay iyo wax agtayda uu ku soo dhawaanay midna ma jirto. Yacni wuxuu la jeedaa laysa albaatilu, baatil ma ahaane, minii xaggayga bishayin waxba kama aha, oo agtayda waxba kama aho, ku daali maayo. Dada marka waxaa kaloo lagu fasiraa allahu walacib, ilan baabka musanifka wuxuu ku keenay baab alghinaa walahwi buu yiri.
Marka waxyaalaha iska baatilka ah ee lahwiga iyo ciyaaraha ahee qiimaha lahayn, maalaa yacniga ehe wakti dhumiska ah, ee wixii maaragtay masaa'ish, wixii acaali lumuur intaad ka tagto aad safaasifi lumuur, waxyaalaha hoosadeena aad ku daalayse waktigaada oo dhan ku dhammaaday. Intaasoo cumriga qofka soo jooga hadduu isweydiiyo, war maxaan adduunyada intaasaan joogay aan ku maray, aad u yiraahdo, waxba gacan kuma hayo. Taasoo kale lama rabo. Marka lama rabo, waa inaad xisaabtami karto, dhihi karto maraaxiishaa soo martay marxalo walbaba. Ilan cuquud buu qofka soo maraa, caqdu lawal, caqdu thani, 20 sano wixii ka dambeeyo xisaab adag baa lasku yaa jirta. Markaa yaa jirta ilaa 40 haddaad gaadhana casrigii dahabiga ahaa ee xooggii iyo maskaxda intaba waa soo gudubtay. Wixii ka dambeeya toobadkeen iyo istikfaartii inaad badiso mar walbaba ayaa la rabaa, oo ducadii badiso. Akiyadii culamada qaar ay ka fahmeen fi qawlihi tacaala xataa idaa balaqa ashudda wa balaqa 40 sana qaala rabbi awzicni, ayaddaas ay ka fahmeen qofka markuu 40 jir wax ka dambeeya u dhameeyo, 40 hadduu gaaro ducadan ha badiyo: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fi duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ducadaas in la badiyo 40 haddaad gaadho waadi ayaddaa ka hadlay xataa idaa balaqa ashudda wa balaqa 40 sana qaala rabbi, markaasuu dhahay ducada marka in la badiya la rabaa oo aad loo badiyo, ducaa qaaliha wey. Marka dudu iyo lacib iyo laqwi iyo wakti dhumis, cimrigii baaba iska gaabane, muddo yar baaba laga tegi doonaa adduunyade. Muddadii yareed marka haddii laqwi lagu dhumiyo iyo ciyaar iyo heese iyo waxaan macno lahayn, dee waa khasaaro weyn wey, tacab khasaar weeyaan. Dahaba haaulaai khayrun kathiir, aan soo marray mar dhow, khayr badan baa dhaafay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Xafs bnu Cumar qaala akhbarana Khalid bn Cabdillahi qaala akhbarana Cadaa ibnu Saa'ib can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin fi qowlihi tacala: wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Dadka waxaa kamid a qaar soo gadanaya lahwa alxadiid, sheekooyin ciyaara oo raqiis oon macno lahayn. Qaala wuxuu ku fasira alqinaa wa ashbaahu, waa heestay wixii lamidka ah. Ibnu Mascuudna waa ku dhaartay, saddex jeer buu ku dhaartay inuu yahay man yashtari lahwa alxadiidkaasi lagu cadaab mudanayo, liyudila can sabiilihidaas dadka lagu dhuminayo ama lagu dhumaayo waa heesta. Saxiix lisnaad alxadiid, hees weeyaan iyo waxyaalahaas. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid bu ilahay yuu leeyahay. Dadka waxaa kamid ah qaar soo gadanaya lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah, dadka inuu dhumiyo oo waddada ilaahay uu ka dhumiyo. Oo marka qofka hees iyo wax lagu mashquuliyo oo la yidhahdo hidiya dhaqan wey, oo meelo loo sameeyo oo laiskugu imaado carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii baa lagu madadaalin la yidhaahdo, awa qur-aankii, awa diintii, awa waxbarashadii, awa horumarkii adduun xataa, waxaasoo dhan baa laga mashquuliyay dadkii, soo ma ayagoo hadhow daalan oo waxay qabteen aan jirin bay guriga soo daadanayaan. Xadathana Maxamed ibnu Salam qala akhbarana Fazariyu wa Abu Mucaawiya qaala akhbarana Ghinaan ibn Cabdillahi Nahmiy can Cabdiraxman bn Cawsaja can Bara bn Caazib qaal qaala rasul sal slam, nabig wuxuu yihi: afshu salaama, salaamta faafiya, taslamu, waad nabadgelaysaan. Isa salaama, salaamtaas waa lagu nabadgeli oo xiqdigii iyo ixankii iyo wixii qalbiga ku jeeray ee qalbi xumo ahaa iyo labada qof shakiga iyo shoogga ay kala qabeen yaa meesha ka bixi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu markaad tiraahdo, qofka asaga ah waa kuu furfurmaya, waa farxaya, niyad wanaag buu kuu qabaya, ducadaadaas maarata helaya. Taslamu, waad nabadgelaysaane, khilaaf iyo xumaan iyo cadaawad ka nabadgelaysaan. Walashiratu sharun, ciyaarta iyo waxyaalaha laqwiga ehe maalayacniguna waa shar. Qaala Abu Mucaawiya: walaa shar, ashar waxaa la yihahdaa alcabath, cayaaraha wey. Marka min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacnihi, nabiga sal slam min jawaamici kalimihi, wanaagga qofka islaamnimadiisa wuxuu ku hagaagaa maa laa yacni inuu iska daayo. Xadiidkuna xasan weeyaan. Qala xadathana Cisaam qala xadathana Xariizun can Salmaan ibni Sumayrin Alalhani can Fudala ibni Cubayd wa kana bijamci min almajaamic, meel buu joogay jamci ahoo majaamicda kamid ah. Fabalaqahu, waxaa soo gaaray ana aqwaaman dad yalcabuuna bilkuuba, dad baa kuuba ciyaaraya la yidhi. Kuuba waa meesha de nardiga wey, waxyaalaha maarata turubka iyo muxuu ahaa nardushiir baa la yihahdaye iyo dubladi iyo waxa weeyaan casri walbaba wax cusub baa la keenaa. Miisaska wax lagu xeenaya, lagu tuuraya godka ku dhex meesha calaamada, meesha calaamada jarta xataa iska soo gelaysa, waxaasoo dhan baa soo wada geli kuubada. Faqaama qadbaana, markaasuu istaagay isagoo cadhaysano, yanhaa canha ashadda nahyi, dadku ka reebay ashadda nahyi, nahyiga ugu daraa. Uma qaala wuxuu yihi: alaa ina allaaciba, qofka laacibkahe bihaa kuubada ciyaaraya, layaakulu wuu cunaya hamaraha midhaheedii, midhaheedii buu cuni oo waxa ka soo baxay haataya iyo natiijada xune uu ka faa'iidaystay, ka aakili laxmi lkhinziir, doofaar hilibkiis qof cunay buu lamid yahay, mutawadi'iin bidami, dhiig qof ku weysaystay buu lamid yahay. Qof xaaraan cuna, muxuuha doofaar cuna, Dhiig faraha kula jiro oo ka dhigan yahay waxa uu faraha gelgelinaayo dhiig isagoo ku weysaystay, soo ma weysaa ka asixi? Waa maya. Meel cidluu gacanta ku hayaayo, laf buu toobin ku hayaayo, khasaaruu joogaa wey. Yacni bilkuba annardi ayaa loola jeedaa. Nardigu waa iska asmaa cajamiya, waxyaala nardushiid, waxyaala lagu ciyaaro oo fusuus buu leeyahay, meelo maaratay calaamooyin iyo wax, mararka qaarna meel duleeshada wax la gelin, marna asaga laftirkiisa wax taagan oo hadda meel la dhigi. Wuxuu ahaadaba fasiiladaas oo dhan waa isku wada nooce oo wax laqwi iyo lahwi ah, wakti dhumis ah, maa laa yacni ah, in wakti lagu dhumiyana aynan ahayn. Xadiidku daciif lisnaad, Sulayman binu Sumayr alalhanigaasi majhuul wey. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala Nabi Maxamed.